Kusoo dhawaada dhegaystayaal markan barnaamijka Galka Baarista, waxaa inala socodsiinaya Haaruun Macruuf.
Dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa dhakhaatiirta Shiinaha ay ogaadeen in xanuun sida hargabka ah ay dad badan ugu dhimanayaan magaalada Wuhan ee bartamaha waddankaasi. Shiinuhu waxa uu cudurkan jiritaankiisa ku wargeliyay hay-adda caafimaadka ee adduunka 31-kii bishii Disembar 2019-ka. Dhakhaatiirta caalamku waxay ku eedeeyeen Shiinaha inaysan si daah furan u shaacinin xanuunkan maalmihii ugu horreeyey, islamarkaana aysan caalamka la wadaagin xogtii loo baahnaa. Laakiin waxaa markiiba soo baxday haddana in Shiinuhu ay garowsadeen khatartiisa, waxayna bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin adag oo ay kula dagaalamayaan xanuunkaasi, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen hakinta isu socodka iyo safarrada dadweynaha iyo weliba dhismaha cisbitaallo waaweyn oo lagu daweeyo dadka uu soo rito cudurkan. Inkastoo ay Shiinuhu qaadeen tallaabooyin dad badan badbaadiyey waddankaasi gudihiisa iyo caalamkaba, haddana marka la eego taariikhda cudurradan hargabka waxay ahayd ayaa la leeyahay inay Shiinuhu lahaadaan feejignaan iyo diyaargarow ka badan inta laga arkay, maadaama waddankaasi uu waayo aragnimo hore u lahaa cudurrada hargabka. Doctor Yaasiin Gaardo waa dhakhtar Soomaaliyeed oo wax ka barta magaalada uu ka soo unkamay cudurkani ee Wuhan, halkaasi oo ilaa haatan uu ku sugan yahay.
Xanuunkan iminka wuxuu kasoo bilowmay coronavirus baa la yidhahdaa. Familigan waxay ku nool yihiin xawayaanada duurjoogta ah ee aan bini-aadanka nu noolayn iyo bini-aadanka way ku dhacaan. Marka haddii uu virusku uu kasoo gudbo xawayaanka uu bini-aadanka yimaado, jidhkeenii ma difaac hore ugama samaysan, marka laqasigiisu wuu ku adkaanaya. Sababta ay Shiinaha uga soo bilowmayana waxa weeye, halkan Shiinaha aan joogo waxaa jira dhaqamo ay leeyihiin oo kamid ah inay cunaan xawayaanadan wildlife-ka ah. Marka dhaqankaasi wuxuu soo bilaabmay muddo hore oo 1970aadkii, markii abaar xuni ay ku dhacday waddankan Shiinaha, ayaa dawladdu waxay dhiirigelisay inay magaranaysaa industryga wildlife-ka la furo. Marka taasaa ay loo badinayaa in ay xanuunadani markasta ugu soo laalaabanayaan waddankan Shiinaha. Marka xanuunkan ugu dambeeyey iminka COVID-19-ka ama coronavirus 2019-ka la yidhaahdo, waxaa loo badinayaa inuu laga qaaday bat oo ah fiidmeerka waxaynu inagu nidhaahno, intermediate hostigiina uu ahaa xawayaan la yidhahdo pangolin.
Waa gartay. Bal waxaad ka hadashaa sida dhaqsaha leh ee uu adduunka ugu faafay iyo waxa suurageliyey.
Sababta keentay inuu aadka u faafo waxa weeye xanuunkan waxaa xilligaa uu bilaabmayay xanuunku ay dadku kala qaadayeen waxa ay xilligii ay Shiineysku ay ku jireen New Yearkoodii ama ay ku jireen sanadkoodii cusbaa. Marka dad badan baa adduunka aadayay oo xaggan Shiinaha ka tegayay, iyaga dadkan Shiineyska laftooduna goboladooda ayay ku laabanayeen. Marka magaalada Wuhan aan joogno markaa waxaa ku noolaa 15 milyan, 5 milyan oo kamidii way ka baxeen magaaladii. Marka waxaa loo badinayaa 5-ta milyan inay qaadeen oo adduunka kala geeyeen. Sideeda kalena xanuunkan COVID-19-ka naturekiisa markii in badan, inkastoo wax badan laga ogeyn, haddana faafitaankiisu wuu ka badan yahay marka la eego epidemiologically, wuu ka badan yahay rateka uu ku faafayo xanuunadii ka horreeyey ee SARS-kii 2003-dii ama kii Sacuudiga 2012-kii ka bilaabmay la odhan jiray MERS ama Ebolihii oo kale.
In ka badan 3000 oo qof ayaa dalka Shiinaha ugu dhimatay cudurkan. Kiisaska laga diiwaan geliyeyna waxay ka badan yihiin 80,000. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa muuqanaysay in Wuhan ay ka soo kabanayso cudurkan, waxaana dhowr maalmood oo isku xigta aan la soo warin xaalad cusub oo cudurkaasi ah. Haddaba sida ay Shiinuhu u maamuleen xanuunkan iyo soo kabashada xilligan waxaa mar kale ka warramaya Doctor Yaasiin Gaardo.
Markii ay magaaladu bilowgii uu ka bilaabmay horta lama ogeyn oo ilaa iyo December, January oo bishii koowaad ah dowladda Shiineeska kuma dhawaaqin in lamana sheegin. Marka January 20-keedii wixii ka dambeeyey ayaa si shaacsan oo WHO du sheegtay, Chinesku sheegeen, newska la geliyey. Marka intaa hore dadku may ogeyn, waana ta keentay ina dad badan uu ku faafo xanuunku. Marka January 20-keedii wixii ka dambeeyey waxay sababtay in magaaladii la xiro, Ay dadkii ku yaacaan suuqyadii iyo waxa weeye meelihii wax laga soo gadan jiray. Marka si waxaa loo xidhay aan waxa weye dadka loosii sheegin oo habeen keliya anagoo hurina ayaa labadii habeennimo inta lagu dhawaaqay 10kii subaxnimo magaaladii la xiray. Marka markii hore waxaa dhacay panic in suuqyada lagu cararo sida ka arkeysa iminka meelo kale. Haddana waxaa soo gudoonaatay stage kale oo ah in cuntadii xoogaa gabaabta soo yaro noqoto, maadaama magaaladu ilaa 10 cisho 20 cisho yaro xidhnayd. Haddana waxaa soo gudboonaatay in levelkii xidhitaanka kor loo qaado oo la idhaahdo markii hore magaalada lama bixi karo unbay hayde, iminka waxa weeye tagaasidii, magaranaysaa, gawaadhidii dadku lahaayeen in la joojiyo. Iminka waxaan ku jirnaa heer ah in aan qof kastaaba gurigiisa ka bixi karin. Marka xaaladdu way soo roonaanaysaa, laakiin Chinesku waxay isku dayayaan inaan hal mar oo kale haddana numberku kor u kicin. Marka aad baa iminka waxa weeye waxay qaadeen tallaabooyin aada aada u adag.
Cudurkan haatan waxa uu ku faafay guud ahaan dunida, waxaana uu gaaray waddamo iyo degaano gaaraya 177. Guud ahaan kiisasku waxay kor u dhaafeen 300,000 oo kiis, dhimashaduna waxay ka badan tahay 13,000. Waddamadii ugu dambeeyey ee uu soo gaaray xanuunkan waxaa ka mid ah Soomaaliya oo 16-kii bishan Maarso ku dhawaaqday in laga helay qofkii ugu horreeyey oo ah nin Soomaali ah oo ka soo laabtay gobol ku yaala Shiinaha. Doctor Maxamed Maxamuud Fuje waa dhakhtar cudurrada guud, waxaana uu ka mid yahay guddi dhakhaatiir caafimaad ah oo si dhow ugala shaqaysa wasaaradda caafimaadka ka hortagga cudurkan.
Cudurka coronavirus in Soomaaliya laga helay waxay ka dhigan tahay in xaaladii Soomaalida ay isbedelayso, dhibaato badan ay halkaas ka imaan karayso. Waxaa kaloo ay ka dhigan tahay in dadku ay dhigaha furaan oo tilmaamaha dadka khubaraada ahi oo waxaan ku takhasusay ay u sheegaan ay qaataan. Waxaa laga yaabaa in dhaqdhaqaaqooda iyo xorriyadooda la xayiro. Waxay la mid tahay in khatarta adduunka ka jirtay annagana ayna soo gaartay.
Laakiin Soomaaliya miyaa la dhihi karaa markaad eegto adeegooda caafimaad iyo xaaladdu siday ahayd, xanuunkaas oo si baaxad leh u gaadha dadka ama faafa, Ilaahay ma faafiya, laakiin haddiiba uu faafo, Soomaaliya ma leedahay kartideedii?
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Allaan leenahay Soomaalida waxay markaas kala tiraa allaan leenahay, allah noo maqan. Waan ognahay caafimaadkeena systemka uu yahay, waa ognahay inaysan ka jawaabi karayn musiibo baaxaddaas intaas leeyahay. Laakiin haddana haddii dadku ay caqli la yimaadaan oo talooyinka qaataan oo qof walba mas-uuliyaddiisa u qaato oo oday walba oo mas-uuliyaddiisa qaato, hooyo kastoo mas-uuliyaddeeda qaadato, nin kastoo shaqaala mas-uuliyaddiisa qaato, oo dadka dhan qof walba suuqa uu mas-uuliyaddiisa qaato, qof walba hadduu qaato, gacanta isqabsano, waxaa suurtagala inaan yarayno oo ay naga yaraato. Laakiin dhaqanka dadka u dhaqmaan oo hargabka ula dhaqmaan waa mid runtaan kuu sheegayaaye khatar badan gelinaya. Mana taqaano Soomaalida hargabkana cudurba uma taqaano, laakiin systemkeena caafimaadku kuma filna. Maxaad ka rabtaa annaga nagarta Italy ku filnaa weysay, annaga xaggeen joognaa?
Dowladda Soomaaliya waxay muddo kooban joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Sidoo kale waxay go'aamisay in 14 maalmood oo karantiil ah la geliyo dadka soo gelaya waddanka. Waxaa kaloo dowladdu ay muddo 2 toddobaad ah xirtay iskuullada iyo jaamacadaha. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada adeegooda caafimaad uu hooseeyo, sannado badan oo dagaallo ay ka socdeen waddanka iyo maqnaanshaha dowlad adag oo bixisa adeegyada aasaasiga ah dartood. Doctor Yaasiin Gaarda oo ku sugan magaalada Wuhan waxa uu leeyahay wax badan waxay ku xidhan yihiin dowladda Soomaaliya sida ay caalamka uga raadsato kaalmadii lagu baadhi lahaa cudurkan, iyo weliba dadweynaha Soomaalida oo laga doonayo inay iyaguna yareeyaan safarada, sixadoodana ay ku dadaalaan.
Xanuunku wuxuu noqday iminka pandemic buu noqday oo adduunka dhan meeluu kaaga imaanaya mataqaanid. Wuhan keliya maaha, Shiinaha keliya maaha, Talyaani maaha, meeluu inooga imaanaya male. Ta koowaad aynu samayn karno dowladda hadday nahay waxa weeye dowladdu waa inay isku daydaa in shaybaadkii la keeno. Oo marka koowaad Soomaaliya inta iminka waan jeegareeyey kuma jirto wadamada Africa ee shaybaadhka samayn karaa xanuunkan. Marka lama garan karaba waxa weye xanuunka yaan qabin, yaan qabin, yaan qabin. Xanuunkana astaamihiisu maba aha kuwa qeexan oo waxa weeye dee waa iska hargab oo kale ayuu muuqan karaa. Dadka qaar baan lahaynba astaamo, qof baa wuxuu ku jiraa waqti huuriskiisii oo markaas wadanka yimid oo dadkii faafin kara. Marka qofkii iska shakiya si looga hortaga dowladda Soomaaliyeed waxa loo gudboon Inay sida ugu dhaqsaha badan WHO da iminka ugu dambeysay ka caawinaysay wadamada inoo dhow dhow, Tanzania oo kale, maalin dhow tolay sameeyeen oo lala wadaagay hidasidihii viruskan loona tababaray. Marka inagu waa codsan karnaa, inkastoo aanan hubin dee inay already ba codsadeen, laakiin haddaanay sameynin iminka waxaan ku boorin lahaa inay sameeyaan CT scanadii lasii diyaariyo, diyaar garow adag la sameeyo. Waxaad moodaa dadkeenu inay isku aamineenba bahalkan yare thermometerka ee airportka lagu jeegaranayo. Kaas annaga ama halkan Shiinaha ama meel kale ahaatee ilaa January wuu yaalay, haddana xanuunkii muu joojin. Qof kastaana gurigiisa dhigan kara, mana aha qof kasta oo xumad lihi xanuunkii uu qabaa ama ma qabo. Hadday noqoto bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku boorin lahaa inay horta safarada unnecessaryga ah iska yareeyaan, oo maadaama iminka adduunkii xanuun ka faafay, weliba dadka xanuunada hore qabay, oo haddii aad dhiikar lahayd, haddii aad inaad gurigaaga iska joogtid oo aanad safaro Kenya ama Ethiopia oo unnecessary aanad aadin, oo aad waxa weye airportada dad badan baad kaga kulmi kartaa, aad iska joogto gurigaaga, gamcaha dhaqdaan. Gamca dhaqashadu aad iyo aad bay muhiim tahay. Marka markastoo aad dibadda ka timaadid waa inaad gacmaha dhaqatid. Xagga inaynu mask xidhano ama bahalka afka lagu xidho xeerkaa maynu gaadhin, laakiin dadka dhakhaatiirta oo kale ee la tacaalaya ama airportada jooga oo kale aada inay isku ilaaliyaan oo ay xidhaan, iyagana waa muhiim. Deegaanada Soomaaliya jooganana waxay la gudboon inay arrinta shaybaadka aada uga shaqeeyaan.
Haddaba maxaa looga hortegi karaa xanuunka coronavirus? Daawase ma loo hayaa? Inkastoo dhakhaatiirta ugu waaweyn dunida ay weli taxadar ka muujinayaan inay jirto daawo lagula dagaalamo cudurkan ilaa ay tijaabooyin saynis ah xaqiijiyaan, haddana guud ahaan caalamka waxaa ka socda dadaallo kala duwan oo ay wadaan dhakhaatiir kala duwan oo ay ku doonayaan inay noqdaan kuwii ugu horreeyey ee soo saara daawo ama tallaal looga hortago cudurka coronavirus. Tartamada ugu adag waxay ka socdaan waddamada Shiinaha, Maraykanka, Austraaliya, qaaradda Yurub iyo meelo kaleba. Doctor Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye waa dhakhtar cudurrada faafa, waxaana uu xilligan madax ka yahay qaybta karantiilka bukaanka cudurka coronavirus ee wasaaradda caafimaadka ee Dubay.
Collaboration waa jiraa oo waxa waaye WHO da qayb weyn ay ku leedahay. Marka ilaa iyo hadda yacni groupka oon ugu rijada fiican oo maaragtay at least ay leeyihiin maaragtay janiska ugu fiican inay horay wax usoo saaraan ay ugu badan tahay waa studygan maaragtay San Diego Biotech Companyga oo collaboration lala Duke University iyo National University of Singapore. Waxay joogaan hadda phase 3 oo aadamigay ku tijaabiyaan. Prospect waxaa laga yaabaa 6 bilood in ayaga uu shaqeeyo haddii resultigaas maaragtay human marka hadda ay ku tijaabiyaan aadamiga oo difaac fiican jirkooda uu suubiyo.
Bal waxaad wax yar ka sheekaysaa xanuunkan marka laga hadlayo, waa caabuq baa la yidhahdaa. Caabuqana dawooyin haddaba lagu daweeyo way jiraan adduunka. Sababta daawooyinka jira aysan u daaweynin xanuunkan maxay tahay?
Walaw su-aal aada u fiican waayo. Horta annaga caabuq marka la yidhaahdo waa maog tahay sambabka oo infection ku dhacay maaragta. Caabuqaas marka waxyaalo badan oo kala duwanaa keena. Waxa ugu badan oo keeni jiray waa nooca jermiga la yidhaahdo bacteria. Bacteria dee waa laga adkaadaaho, waxaa la isticmaalaa antibiotic. Antibioticgaasa marka qofka la siiya. Haddaa xusuusatid, hargab markuu qofku ku dhaco, hargabkaas waa ku xumaadaa. Markii la hargabka waa ku xumaada, waxa waaye viruskii wuxuu daaqada u furay bacteria inay soo gasho qofka jirkiisa awalba ku noolay, dabadeedna uu qofkii xanuunkii ku zaa-ido, oofoo kale uu ku noqdo ama qaarjeex bas u yaqaano. Waxa lagu daaweynaa antibiotic. Kan marka muxuu uga duwan yahay? Kan waxa weeye wax bacteriadii kasii yar yar oo la yidhaahdo virus, viruskii oo ah mid cusub. Marka sababta caabuqyadii hore o dhan aan u daawey jirno osan dhib aysan ku lahayn, waxay u badnaayeen bacteria. Bacteriana waxaa lagu daaweeya antibiotic oo meel walba available ka ah. Laakiin markuu noqdo virus, de waa ka duwan yahay daaweyntiisi, daawadiisii helidiisii waa dhib, waa qaali, meelaha badan adduunka cariiriyay ku tahay, waana virus cusub oo ma hubti daawadan aad siinayda inay tahay mid shaqaynayda in kale. Waa on clinical trial, ku tijaabi maaragta.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayey dadka baraha internetka ku dhiibanaya talooyin ku saabsan daawooyin dhinaca dhaqanka ah oo loo adeegsan karo daweynta cudurka coronavirus. Haddaba arrimahaasi maxay ka qabaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed? Waa kan Doctor Maxamed Maxamuud Fujey.
Waa maqlay oo waa dhegeystay. Aniga culamada habeen dhaweed baan aniga ka hadlay nin culamaha sheekhaasa fariisana.
Wareeda waxaa idinka cudurka waa dembi aan galnay, waa waxaas aan galnay, waa hala yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaad ku dartaan tilmaamaha ay dhakhaatiirta bixineen in la fuliyo, dadkii laga qayb galo. Saaxib, waa kugu raacsanahay. Anigu maanta haddaan idhahdo daawo hebelaa la sameynaya, ma anfacayso. Waxaan aragnay nimanka culamada ah ee waxaas ka hadlaya waa dadka mujaawaadka sameeya. Anigu ma diidani waxa leeyahay sheegaya, laakiin cilmi ma ku fadhisaa? Ma ii sheegi karaa publication intuu sameeyey uu dad nooc COVID-19 qaba uu siiyo daawadii oo ku risa? Ma ii sheegi karaa? Maba jirto. Cudurka mama soo gelin, weli lama keeni karo. Marka waxaas wey waa dadkana mare habaabisay ku sameynayaan. Laakiin nin baa hadda kahor waxaa la yidhi, hebel maxaa ku caafimaatay isagoo cudurkii looga daaweeyayo? Wuxuu yidhi cag maroodi biyo galay oo inta cabadiisa ku raysa cag maroodi biyo galay. Marka suurtagal maaha, waa habaabis weeye, waana garan karaa waxaas waxyaalaha dhaqanka ah. Laakiin dadka hargabka dhanba, haddii hargabka fafin waa lagu daaweeyaa, malab waa lagu daaweeyaa, liima dhanaan waa la cunaa, waa vitamin C waa ku badanta, maba diidayo anigu waxaas. Laakiin waxaa intaas iga daran inuusan kugu dhicin aan ka shaqayno. Ilaa midaana waxa way markuu kugu dhaco aasaas iskaga daaweynaysa. Waa inaan dhammaanteen gacanta isku qabsano cudurka primary prevention inuusaba kugu dhicin, waa inaan annaga dhan u istaagno. Tusaale haddaan ku mileeyo, cudurka la yidhaahdo jadeecada, haddii aad tallaalan tahay kugu dhici maa saaxiibay. Marka waa inaan annaga dhan ka shaqeyno cudurka inuusan kugu dhicin oo aanu qaadano tillaabooyinka noo fududeyn kara cudurka iyo annaga inaanu xisaabtan. Marka qodobkaas saas aan uga jawaabaya. Daawada ah saas hala yeelo iyo saas hala yeelo, cudurka marka ku dhaco gobolkood isbitaal ay baahan yahay. Marka malab iyo waxaan siinaynaa iyo liin baan siinaya ninka ICU u baahan. Waa ka hadalka waa halkaas.
Kasokow haddaba argagaxa uu xanuunkani ku abuuray dadweynaha dunida iyo sida dhaqsaha leh ee uu ku faafayo, waxaa haddana jirta xaqiiqooyin ah in dadka intooda badan ay ka soo kabanayaan. Xataa dadka da'da ah oo uu ugu daran yahay qaarkood ayaa la arkay inay ka soo bogsadeen cudurkan, sida uu la kulmay Doctor Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye.
Wallahi waxyaalaha aad aad iyo cajaabka waxa waaye 84 jir iraniyaho oo inta sanbabkiisii maaragtay completely maaragtay viruskaas oo qolof camal ka dhigay, ICU la geliyey, daawadaa la siiyey, intubationka tubooyinka ku neefsaayo oo dhan inta ka badbaaday laga bixiyey, maaragtay istaagay oo asalaamu calaykum aa is dhahdeen idoo wax lala wax aada u farax badanaya.
Intee in la eg buu sii jiri karaa cudurkani ama inala sii joogi karaa?
Estimation dad badan oo public healthga iyo epidemiologist oo qiyaasay, waxa oon la qiyaasaya inuu viruska nala joogi doono 6 bilood ilaa hal sano.
Waa gartay. Marka maxaa lagu saleeyey?
Laakiin waxa isbeddel keeni kara haddii vaccinekaas sanad ka yar la helo, waana iska dhib badan taha vaccine ilaa iyo mass production loo suubiyo hal sano inuu inta heshid isla markaasna populationkii la wada tallaalo. Taas haddii la helo dee waxbaa isbedeli kara. Haddii kaleeto viruskan pandemicgiisu 6 bilood waa soconayaa maaragta.
Waa garta. Waa daweysaa hadda dad maaragtay xanuunkan uu ku dhacay, waana soo aragtay. Waxa ugu wanaagsan ee looga hortegi karo waa maxay?
Habka ugu fiican oo looga hortegi karo waxa weeye, viruskan horta waxuu ku gudbaa neefta oo droplet, inkastoo laas shala maana daraa WHO da ay tiri xataa wuxuu noqon karaa airborne oo hawadoo kaleeto hadduu galo muddo badan joogo waa ku gudbi kartaa. Laakiin basically annaga intaan ognahay waa droplet. Gacnaha marka dhaqida lagu leeyahay gacnaha hala dhaqdo, waxay ku salaysan tahay waxa weeye haddii aad meeshaas taabato lagule markaan leenahay indhaha taabana, viruska wuxuu u baahan yahay liquid waxa oo uu maaragtay u fududeeyo jirka aadamiga inuu galo. Marka indhahaagoo kale ilintiyaa jirta, ma ogtaha? Marka haddii gacantaada dheerta indhahaaga aad ku marmarto, waa u fududahay inuu gudbiyo. Marka hand hygiene-ka waa priority one. Qofka waxaan dhihi jirna maaragtay wejigaaga iyo indhaha iyo ha taabanin, laakiin hadda habkaan ugu fiican anagu meeshaan aan ku niraan waxa weeye gacnahaaga oo aadan dhaqin oo nadiif ahayn ha ku taabanin maaragtay indhahaaga iyo wejigaaga. Marka optionkaasi waa ka ilaa ma jiro vaccine aad siiso qofkii, ma jiro daawooyin ka hortagahoo la siiyo. Waxa keliya soo haray waxa waaye personal hygiene, qofka nadaafadiisa inuu ilaaliyo maaragtay, kana fogaado meelaha maaragtay dadka badan iskugu imaanaya.
Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idinkaga tegaya nabadgelyo.